Mudanayaasha howlka ku sugan oo jooga waa 54 iyo mudane. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Xasan Cabdalle Xasan. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow sidaa noogu furtid fadhiga golaha wakiilada dowladda Puntland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudanayaasha golaha wakiilada ee maanta golaha fadhiya, xogayaha iyo howlwadeennada kale, howlfuliyaasha kale ee xogeynta, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waa maalinteenii labaad ee kalfadhiga, maxaa la yidhaahdaa, fadhigan golaha. Insha Allahu xogeynta ayaa hadhow inoo akrin doontaa howl maalmeedka maanta inuu qaban doono insha Allah. Waxaa keliya anigu aan leeyahay waxa weeye shirkii waa inoo furan yahay.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ajendaha maanta wuxuu yahay akhrinta Qur-aan kariimka ah, waa lainoo akhriyey. Furitaanka guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland Xasan Cabdalle Xasan ayaa inoo furay. Waxaa inoogu xiray ajendaha dhaarinta xubnaha cusub. Waxaa dhaarinaya xubnihii shalay aynala joogin. Maxkamadda sare dowladda Puntland iyana waa diyaar weeye. Sidoo kale ku dhawaaqista guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland iyana waa diyaar. Akhrinta habraaca doorashada guddoonka iyo dardaaranka guud iyo xiritaanka.
Mar haddii aynu inoo dhaafteen xildhibaanadii shalayna ka maqnaa, waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa maxkamadda dhaarinta la dhaariyey sideedda mudanood. Waana fasaxaynaa, waana u mahad celinaynaa insha Allah.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudanayaal, asbuucan haddii Ilaahay idan ka dhigo waxaynu ku shaqaynaynaa qodobka shanaad ee xeerosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Xeerosaadka la soo baxa qodobka shanaad, bogga sideedaad. Fadhiga koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Farqadda koowaad: kala fadhiga ee golaha wakiilada dowladda Puntland wuxuu qabsoomayaa muddo 30 casho gudahood marka lagu dhawaaqo ee taariikhda lagu dhawaaqo guddiga doorashada Puntland ku dhawaaqo natiijada ee xildhibaanada cusub. Farqadda labaad: kala fadhiga koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland ee la doortay wuxuu ku qabsoomi karaa inay joogaan saddex meelood labo xubnaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Farqadda saddexaad: kala fadhiga koowaad ee golaha wakiiladu wuxuu guddoomiye ku-meel gaara u dooranayaa xildhibaanka ugu da'da weyn ee golaha. Waataynu shala samaynay oo aynu ku dooranay xildhibaan Xasan Cabdalle Xasan, wuxuuna kaashanayaa howlaha doorashada xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Farqadda afraad: guddoomiyaha ku-meel gaarka wuxuu magacaabayaa guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada. Waataynu maanta halka u fadhino. Farqadda shanaad: guddiga doorashadu wuxuu diyaarinayaa habraaca doorashada guddoonka. Farqadda labaad: musharax kasta oo u tartamaya xilka guddoomiyaha waa inuu soo gudbiyaa codsi qoraal ah iyo laba sawir, waxaana uu kulli soo lifaaqayaa taarikh nololeedkiisa ama CV-ga. Farqadda toddobaad: codbixintu waa qarsoodi. Marka koowaad iyo labaad waa saddex meelood labo tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Marka saddexaadna waa cod haldheeriya. Farqadda sideedaad: guddoomiyaha ku-meel gaarka wuxuu ku dhawaaqayaa natiijada doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada. Farqadda sagaalaad: marka la doorto guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu la wareegayaa xilka xafiiska guddoonka isagoo sii wadaya habraaca doorashada xubnaha xafiiska guddoonka tirada ee ka dhiman, islamarkaana waa inuu ka tago xil haddii uu ka hayo xisbi siyaasadeed oo kale waa inuu ka tago, waana inuu shaqadiisa u guto si dhexdhexaadnimo ah. Mudanayaal, marka insha Allah asbuucan waxaynu ku guda jirnaa haddii la yidhaahdo qodobka shanaad ee cutubka labaad ee xeerosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Maanta haddeer waxaynu ku dhex jirnaa haddii Ilaahay yidhaahdo farqadda afraad oo ah guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan insha Allah ini akhrin doonaa guddiga qabanqaabinaya doorashada guddoonka golaha wakiilada haddii Ilaahay idan ka dhigo. Mudanayaal, warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland uu tirsigeedu yahay 1/2024, Garowe, Isniin, taariikhdu ahayd 2da bisha koowaad 2024. Ku guddiga magacyadu hoos ku qoran yihiin: og musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland, og dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeedda magacaabid guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland. Guddoomiyaha ku-meel gaarka golaha wakiilada dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad, markuu arkay xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland Qodobka shanaad farqadiisa afraad, markuu arkay baahida loo qabo magacaabidda guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland, wuxuu magacaabay guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland oo kale ah: 1, Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame, guddoomiye; Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac, xubin; Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan, xubin; Xildhibaan Qaalib Xasan Maxamuud, xubin; Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil, xubin; Xildhibaan Nasiib Muuse Cali, xubin; Xildhibaan Cabdimahad Cali Liibaan, xubin. Guddiga doorashada waxaa kaalinaya xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland, Cabdirasaaq Xidig Warsame, iyo agaasimaha maamulka maaliyadda golaha wakiilada dowladda Puntland, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed Cadnaan. Allah mahadleh. Waxaa ku saxiixan Xasan Cabdalle Xasan, guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka golaha wakiilada dowladda Puntland. Marka waxaan ka codsanaynaa insha Allah guddigu inay soo fadhiistaan.
Habraaca doorashada guddoonka golaha wakiiladu waxay ka kooban tahay shan qodob. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha wakiiladu markii uu arkay qodobka shanaad farqadiisa afraad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxa uu magacaabay guddi doorasho, guddida doorashada guddoonka golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Sida ku cad xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobkiisa shanaad farqadiisa shanaad, guddiga doorashadu waxay diyaarinaysaa habraaca doorashada guddoonka golaha. Tirada guddidu waa 7 xubnood, waxaana kaalinaya xogayaha guud, agaasimaha maamulka golaha wakiilada. Guddidu waxay u hoggaansamaysaa sharciga oo keliya, waxna lagama bedeli karo marka uu golahu ansixiyo wadar iyo mid toon ilaa doorashadu dhammaato. 5, guddidu waxay shaqadeedu ku eg tahay muddada ay doorashadu socoto. Waajibaadka guddidu waxa uu ka kooban yahay shan qodob. Qodobka koowaad, habsami u socodsiinta howlaha doorashada. 2, qabashada dokumentiyada musharaxiinta guddoonka. 3, ilaalinta sanduuqyada doorashada iyo warqadaha codbixinta. 4, tirada codadka. 5, gudbinta natiijada doorashada guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha wakiilada si uu ugu dhawaaqo. Shuruudaha doorashada guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland waxa uu ka kooban yahay shan qodob. Qodobka koowaad, xubin kasta oo ka mida golaha wakiilada way u furan tahay inuu tartamo xilka. Guddoonka golaha wakiiladu haddii uu buuxiyo ama buuxiso shuruudaha soo socda. Musharax kasta waa inuu soo gudbiyo codsi qoraal ah, waa inuu soo gudbiyo codsi qoraal ah guddida doorashada. Waa inuu codsigiisa ku sheego jagada uu tartamayo. Waa inuu soo gudbiyo laba sawir oo teesara ah. Waa inuu soo gudbiyo nuqul ka mida taariikh nololeedkiisa ama CV. Musharax walba waa inuu soo gudbiyo guddida dhammaan dokumentiyada warqadda koowaad ku qoran 2dii bishii koowaad 2024-ka. Saacaddu marka ay tahay 12-ka duhurnimo, waxayna ku eeg tahay qabsashada dokumentiyadu codsiyadu 3da bisha koowaad saacaddu marka ay tahay 4ta galabnimo. Musharax walba waxa uu saxeexayaa ka hor inta aysan doorashadu dhicin warqad ay soo diyaarisay guddida doorashadu oo musharaxu oo ah inay musharaxiintu ku qancayaan natiijada doorashada. Musharaxii saxiixi waaya qoraalka ku xusan farqadda saddexaad waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisa. Musharax walba waa inuu buuxiyo shuruudaha kor ku qoran. Waqtiga doorashada. Doorashadu waxay dhacaysaa maalinta Khamiista 4ta bisha koowaad 2024-ka. Doorashadu waxay bilaabanaysaa 7da aroornimo. Qodobka soo gudbinta khudbadda musharaxiinta. Musharax walba waxa uu barnaamijkiisa iyo CV-giisa ka soo horjeedinayaa golaha wakiilada waqti dhan 7 daqiiqo. Qaabka codaynta doorashada. Qaabka codaynta doorashadu waa shaqsi sinaan. Codka waxaa tirinaya guddida doorashada. Codka waxaa lagu qaadayaa saddex wareeg. Labada wareeg ee hore waa saddex meelood oo labo. Wareegga saddexaad waa hal dheeri.
Musharaxa hela laba musharaxa labada wareeg ee hore hela saddex meelood labo saddex meelood saddexdii meelood saddex meelood labo waxa uu ku guulaysanayaa doorashada hadba jagada loo dooranayo. Haddii kale, nidaamku waxa uu noqonayaa sida soo socota. Wareegga hore marka la wada galo, waxaa wareegga labaad u gudbaya saddexda musharax ee ugu codadka badan. Wareegga saddexaad waxaa u soo gudbaya laba musharax, labada musharax ee ugu codadka badan. Wareegga labaadna waa haldheeri. Haddii ay dhacdo in laba musharax ama in ka badan ay iscod leekaadaan, wareegga labaad iyo saddexaad waxaa lagu celinayaa codbixinta mar kale. Haddii ay ku kala bixi waayaan ku celinta doorashada, halkeedii bay ka sii soconaysaa ilaa musharax guulaysto. Musharax walba tirinta codadka waxa uu keensan karaa wakiil. Ku dhawaaqidda natiijada hadba meesha ay marayso waxaa soo jeedinaya guddoomiyaha guddiga doorashada. Natiijada kama dambaysta ah ee jegada guddoomiyaha waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Natiijada kama dambaysta ah ee guddoomiye ku-xigeenada waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha wakiilada ee